Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo shaqaale weynaha wasaaradda ee gobolka Togdheer, ayaa daaraa dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda iyo weliba soo dhoweynta dhallinyaradii barnaamijka shaqo qaran ee lagu qoray wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamuud Cabdi Guray, iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran ee nasiibka uu yeeshay inay ka shaqeeyaan wasaaradda beeraha gobolka Togdheer.
Shaqaalihii laynagu soo wareejiyay shaqo qaran oo nasiib wanaag iminka 2 cisho noo imanayay oo safarkaagii la kulmay, waana shaqaale wanaagsan oo si wacan noola shaqeeya. Waxaan kugu soo dhaweynayaa mar labaad shaqaalihii wasaaradda oo saraakiishiiyo shaqaalada isugu jira. Wasaaradduna waxay ku howlan tahay wax soo saarkii beeraha oo Togdheer moohe gobolladaan ku rajo weynay inuu qaarkood u rarno haruur ka soo go-a inaan awoodda saarno waa saaraynaa.
Waxaan hambalyeynayaa shaqaalaha cusub ee sagaalka. Waxaan leeyahay ka mid timdee shaqaalihii wasaarad baa timaadeen shaqaysa oo runtii wasaaradda lolo kale waa ugu mudantay gobolka iyo dalkaba. Runtii sagaalkaasi aada iyo aad buu nasiib badan yahay, way nasiib badan yihin, waayo waxay imaadeen wasaarad runtii ka muuqata dalka oo tii wax soo saarka ahayda, oo runtii mid uu madaxweynuhu aa ogtihiin marka uu hadlayo waa wasaaradda keliya, wasiirka keliya madaxweynuhu uu ku faano runtii.
Dhankooda, mid ka mida dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran ee soo dhoweynta loo sameeyey oo ku hadlayay afka dhallinyarada shaqo qaran ayaa isaguna sheegay inay tacabkii la geliyey ay uga faa'iideyn doonaan qaranka.
Anaa ku hadlay afka dhallinyarada shaqo qaran, waxaan ka marakacayaa inaanu haddii lahaydna wixii nala soo baray aanan waxba ka hagranayn oo aan ugu hagar bixi doono.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa halkaasi hadalla dhiirigelin iyo weliba dardaarana ka soo jeediyey.
Ugu faraxsanahay inaan maanta la kulmo qaybtii shaqo qaran kaga soo hagaagtay wasaaradda horumarinta beeraha, xafiiska ama gobolka Togdheer. 96 baanu qaadanay, 96-kii baanu gobolada loo qaybiyey. Inaad ka mid noqotaan shaqaalaha wasaaradda inta aad muddada muxuu ahaaye aad nala joogtaan, oo runtii aan aada uga faraxsannahay inaad wasaaradda wixii howla oo xilligii ay wasaaraddu shaqadeedii ay gudanaysay dastuuriga ahaa ay dalkani mas-uul uga ahayd oo ay ku fogan tahay baad runtii kusoo beeganteen. Wasaaradduna waxay runtii ku howlan tahay muxuu ahaaye hawshii ama mas-uuliyaddii ay qarankan u haysay xagga cunnada isku filaasha ka gaadho. Runtii waana siyaasadda xukuumadda oo madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo iyo ballanqaadkii muxuu ahaye xisbiga Kulmiye markii uu kambeynka ku jiro oo ballan qaaday in wax soo saarka kor loo qaado. Tiibay wasaaraddu runtii muxuu ahaye ku howlan tahay. Taabad ininkuna iminka qayb ka noqonaysaa inaad nala shaqaysaan. Waxaan sameynay inaan dadka u jahayno dhinaca wax soo saarka oo maanta Somaliland ay majeeranayso ama ay nin walba ku taamayo inuu beer samaysto. Taasi runtii waa horumar wey. Waxyaabaha dibadda inooga imanaya waa wax yara kooban, laakiin haddaynu inagu isku tashanno oon aqoonteenna iyo xooggeenna mudayno, dalkeenna unbaynu wax kala soo bixi karnaa. Wax kastoo dalkeenna kala soo baxno unbaynu horumarna ku gaaraynaa, shaqaalaantana kaga baxaynaa. Waddan ka mid a wadamada Africa oo cunadiisii iyo wixiisa la soo baxa, waxa uu la soo baxa cuno inaynu noqono iyaynu rabnaa, oo bariiskan iyo baastadan Berbere inooga imanaya, dekeda kasoo degaya, ee inta badan dadkeenu xanuunka ka qaadeen.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.